Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyey, kuwa suuqa kala iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sboortska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si au noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiin halka aan soo gelin. Mahadsanidin, like-tana ha ka iloobina asxaabta. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirno warka ugu weyn ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si rasmi ah u dhammaystirtay heshiiska Jurrien Timber, kaasoo si official ah maanta loo soo bandhigay. Xidigani reer Holland Jurrien Timber, 45 milyan oo lagu daray 5 milyan oo dheeraad ah, lacagta guud oo 50 milyan oo euro ayuuna xidigan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo uga fadhiya, waana saxiixa labaad xagaagan kooxda kubadda cagta ee Gunners ee sameysay kadib Kai Havertz. Xidigan ugu dambeyn heshiiska hore ayuuna ula gaareen Arsenal 5 sano ilaa 2028-ka ayuuna gaarsiin karaa. Lambarka 12aad ayayna kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani ee u xirtay. Ugu dambeyn wuxuu noqday xidig Gunners ah. Wadadana waxaa kusoo jiray xidiga Declan Rice, asigana laga yaabo maalmaha soo socda sidan oo kale in loo soo bandhigo. Marka Arsenal suuqgalka ee sameysay ugu dambeyn mid guuleysta ayuu noqday. Jurrien Timber wuxuu noqday xidig kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida page-ka Arsenal lagu soo daabacay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa weli ah kooxda keliya wadahadal kula jirta xidiga Moises Caicedo. Sidoo kaleetana keliya heshiiska shaqsiga waxaa la gaartay Caicedo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wadahadalada waxay u socdaan si firfircooni ama dardar ah oo la taaban karo, kaasoo u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Brighton. Maanta war sii horeysay oo barnaamijkeena kan ka horeeyay aan ku sheegnay oo ahaa in Liverpool ay isku dayeyso xidigan inay ka afduubato kadib Fabinho iyo Henderson markay lacaga ka hesho, lacaga kale ayayna u adeegsan doontaa Caicedo si ay u afduubato. Waa barnaamijkeena kan kasii horeeyay ayaan ku sheegnay, laakiin war hadda uu soo daawacay Fabrizio Romano ayaa sheegaya keliya kooxda Chelsea Caicedo ayayna kooxda keliya Caicedo baadigoobka ugu jirta waa Chelsea. Wadahadal sax ahna waxay kula jirtaa kooxda Chelsea Brighton. Koox kale ilaa hadda wadahadal lama furin ayaa la leeyahay. Marka Chelsea ayayna u badan tahay xidigan inay gacanta ku dhigi karto, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa haatan baadigoob ugu jirta dambeed midig, kaasoo ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Benjamin Pavard ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Liiska ayuuna ugu jiraa daafacan reer Faransa. Mudnaanta koowaad kooxda kubadda cagta ee City ay leedahayna waa daafacan Bayern Munich u ciyaara. Haddii ay dhacdo Kyle Walker inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kaasoo xiise gaar ay u qabto heshiiskani, waxaa la sheegayaa in labada dhinac ee isdhaafsi ee noqon karto, xilli la sheegaya xitaa warxan ah in Bayern Munich xidigani ay gacanta ku dhigi karto Kyle Walker, laakiin Manchester City ma ogola xidigan in ay fasaxdo. Hal sano oo xidigani qandaraas ayay sii doontaa kooxda kubadda cagta City, sida Pep Guardiola uu doonayo, laakiin Manchester City ahmiyadeeda koowaad ayaa ah Benjamin Pavard inay gacanta kusoo dhigaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusii dhowaanaysa inay la soo siixato xidiga Oriol Romeu, kaas oo bedelka Sergio Busquets u noqon kara xagaagan, maadaama Girona u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani Xavi ayaana dalbaday, qarka ayuu u saaran yahay heshiiskan in la dhammaystiro saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. 5 milyan ilaa 6 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kusoo qaadan doonaan. Labada dhinacna way heshiiyeen. Oriol Romeu wuxuu kusoo jeedaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jira saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Flamengo, xidig lagu magacaabo Matheus França, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee iyadana baadigoob ay ugu jirto. 19 jirkani ayaa doonaya keliya inuu ku biiro kooxaha Premier League. Haddana labada kooxood London ah ayaana ku dagaalamayaan saxiixani, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa isku diyaarinaysa ama isku dayeysa inay ka afduwato kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidiga super Harry Kane, kaas oo ay doonaysay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inay dalab ay ka gudbiso. Xilliga Bayern Munich laba dalab hore looga soo diiday, laakiin Paris Saint-Germain ay lacago fara badan haysato ayayna doonaysaa Kylian inay kasoo qaadato, xilli kooxda kubadda cagta PSG lagu wada Mbappe inuu iskaga tegi karo. Marka Paris waxay doonaysaa Bayern in ay ka afduwato xidiga reer England, sida wararka ay leeyihiin.
Kubadda cagta Inter Miami ayaa joojin doonto mid ka mid ah ciyaartooydooda qandaraaskiisa, maadaama Lionel Messi ee doonay inay xal u helaan. Inter Miami ayaa joojinayso qandaraaska ciyaaryahan ka tirsan, kaas oo lagu wado inuu kooxda ay ka kansalaan heshiiskiisa Lionel Messi si ay boos ugu helaan. Kooxda Inter Miami ayaa lasoo saxiixatay xidiga lagu magacaabo Lionel Messi, kaas ay ku garaacday kooxaha Barcelona iyo kooxaha Sacuudi Carabiya, iyadoo ay usoo bandhigtay kooxda Inter Miami heshiis toddobaadkii uu ku qaadanaya xidigan 830,000 oo pound isbuucii inuu ku qaadan doono. Inter Miami markii waxay doonaysaa qorshe ah inay ciyaartooy ka saarto si Lionel Messi ay u diiwaangeliyaan, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegayaa in ay dooneyso ama ay ka cagajiideysoba xidiga dambeedka midig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid, kaasoo loogu magacaabo Ivan Fresneda, kaasoo kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan. Barcelona waxaa la sheegayaa lacagaha xidigan lagu burburin karo oo ah 20-ka milyan inay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dhib ku tahay, maadaama kooxdan financial fair play uu qaban karo. Marka Barcelona way ka cagajiideysaa inay lacagahan bixiso. Haddii lacagahan lacag ka yar kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani ku heli karto, way qaadanaysaa, laakiin lacagaha 20-ka milyan kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhib ayay ku tahay, maadaama kooxdani xaalad dhaqaale dari ay haysato, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Reece James ayaa la sheegayaa in markani dhaawac uu soo gaaray. Xidigani ayaa xil ciyaareedka hore dhaawac uga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inta ugu badan kulamada ee Chelsea xil ciyaareedka hore ciyaartay. Haddana waxaa la sheegayaa xidigani dhaawac ayaa soo gaaray, isagoo uu micnaha isku diyaarina inuu gudaha Mareykanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu u raaco kulamada pre-seasonka. Laakiin xil ciyaareedka cusub isagoo kusoo foodlay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegayaa ninkan scan dhanka jilibka ah la marsii doono. Jilibkii ayaana kusoo laabtay sida la sheegaya, laakiin weli waxaa la filayaa inuu ninkani uu raaci karo safarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhaawacaasna waa xoogo dhaawac iska yar ayayna u badan tahay, laakiin waxaa la sheegaya dhaawac inuu soo gaaray dhanka jilibka ah, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markani weerar kusoo qaatay UEFA, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ganaax la duldhigay oo 260,000 oo pound ah in kooxda kubadda cagta Manchester lagu ganaaxay, waxayna jebisay sharciga financial fair play oo xilligii 2022 ilaa 2020-kii, xilligii COVID-19-ka, lacagaha ee UEFA ay cayintay ayay kooxda kubadda cagta Manchester United ay jebisay. Marka Manchester United waxaana lagu ganaaxay 260,000 oo pound in kooxda kubadda cagta Manchester United ay bixiso, maadaama xilligaasi ee kooxda kubadda cagta 240 milyan ee lumisay xilligii COVID-19 dhaqaale darida dunida ka jirtay xilligaas ay ahayd. Marka United-ka UEFA ayaana ganaaxday, inkastoo United-ka ay diyaar u tahay ganaaxaasi in ay aqbasho, sida The Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, inta ugu badan garoonka Camp Nou ayaana dhulka la dhigay, maadaama garoonka Camp Nou dib haween lagu sameynayo sanadkani ilaa iyo 18 bilood oo lasoo 18 bilood ka soo socdo. Garoonka Camp Nou shaqo ayaana ka soco doonto. Barcelona waxay u guuri doontaa garoon kaleeto, laakiin Barcelona garoonkeeda Camp Nou waxaa dhaqaale dhan dhaqaale ahaan ku bixi doona dhismihiisa 1.25 bilyan in kooxda kubadda cagta ee Barcelona garoonkeeda lagu dhisi doono. Garoonka Camp Nou oo xaaladihiis ama saqafkiisa ilaa iyo dhanka ugu dambeeya garoonka dhulka la dhigayo, maadaama dhismo uu ka socdo. Marka Camp Nou 18 bilood kadib, 2025 ilaa 2026 ayay Barcelona kusoo laaban doontaa, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.